Dareen cabsiyeed baa gala, sababtoo ah dee wuu sanqarayaa, wuu qaylinayaa, xaalad khatara buu ku jiraa, waanay adagtaba siduu sii jiraa haddii aan badbaado degdega la helin.
Aan mar walba aragnaa in labada biriish meelo ku dhow ciidda laga qaadayo. Taasina waxay keentay in biriishyadii, labadii biriish, inay hoosta ka qodmaan oo ay khatar galaan,
Marka labadii qarba uu ka furmay, mid walba 30 mitir buu dhulkii go'ay. Wuxuu u baahanyay in la badbaadiyo. Haddaan iminka la badbaadinna, hadhow qarash lagu sameeyo loo helmayo.
Waxaa nooga qorshaysan runtii biriishkaasi waa biriish dhaxalgal ah. Haa, nacam, si fiican. Biriishkaa weliba taxadir deg dega haddaan insha Allahu tacaala iyo gurmad loo samayn dhibaatadiisuu leeyahay. Biriishkana waxyeelaa kusoo gaarsiin waanu ka warhaynaa.
Aanu isku iman doono wixii damage-kaa keenay in tixraac lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay saddex isbaanadii biyuhu marayeen qayb ka mid ah waa hudheel. Anyhow, annagu waxaanu ku nimi hadda qayladhaanta barasaabku ka fidiyey. Howlgalkayaga iyo macluumaadka aanu ururinanana waxaanu geli doonaa berrito. Wixii xal aanu garannana waxaanu isula noqon doonaa dowladda hoose, dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud.